Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa Somaliland waxay ku eedeysay inay caburin ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Hay-adaha IFJ iyo Human Rights Watch ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay xirtay TV-ga Som News iyadoona horumarin hab sharciga waafaqsan. Hay-adahan ayaa waxay sidoo kale caddeeyeen in Somaliland looga baahan yahay inay dib u siiso xorriyadda TV-ga Som News oo inta badan looga bartay warar ku salaysan xaqiiqada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey xayiraada Som News TV ay kusoo rogtay Somaliland, waxaana kaloo lagu eedeeyey inuu caburin iyo cagajuglayn ku hayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Sool, waxaana magaalada Laascaanood siyaabo kala duwan loogu xiray wariyaal ka howlgala TV kala duwan. Shacabka magaalada Laascaanood ayaana guddoomiyaha Cabdi Khayre Dirir ku dhaliila guddoomiyihii ugu maamulka xumaa intii maamulo kala duwan soo martay gobolka Sool, iyadoo intii uu maamulka ka ahaa gobolka ay ka dhaceen dibadbaxyo, falaal ammaanka kasoo horjeeda iyo caburinta shacabka iyo warbaahinta.